Guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, mudane xildhibaan Cali Gabiley, iyo sidoo kale guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, mudane Cali Ibraahim Baqdaadi. Waxaanay sheegeen waxyaabihii kala duwanaa ee kulankaasi uu daaranaa, sidoo kalena ay kaga wada hadleen guud ahaan. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Sida fiican ee aada u shaqaysaan ee ummadda ugula shaqaysaan ayaan iigu mahadnaqayaa. Waxaan waxaa ku mahadsan oo aan aada u mahadnaqayaa guddoomiyaha baankiga oo codsi aan ka codsannay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino dastuurka, qodobada dastuuriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama weli dalkii ula circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka ee cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayay arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgarannay, waananu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshada Somaliland meelay joogaanba. Ramadaan kariim baan leeyahay. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn, haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto. Waxyaaba fara badan aan ku hadalay. Marka in dooraan wada fadhinay, si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan iyo inaanu dee halkaa iska kaashano.
Dhinaca kale, warbaahinta oo isku dayday inay guddoomiyaha halkaasi su'aalo ku saabsan dhinaca sixir bararka iyo shaqada baanka ay wax ka weydiiyaan ayaa waxaa halkaasi hor istaagay xildhibaanadii goobtaasi ku sugnaa inay guud ahaanba warbaahinta uu guddoomiyuhu u jawaabo, waxaana u dhacday sidan.
Hal iyo laba ka taaban karta ee doonaysa sicir bararka wax ka qabto, bal nala wadaag.
Wallaahi qorshaha horaan u sheegay.
Iska daa, joojiya. Su-aal waa lainii sheegay inaan ku wada hadalna, wax kaloo ibaatay ma jirto. Iska dhaaf, iska dhaaf.
Isku soo wada duuba, guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baqdaadi oo in badan isha si weyn loogu hayay inuu wax ka beddel ku sameeyo dhinaca sixir bararka iyo korukaca doolarka, maciishada iyo waxyaabaha guud ahaan Somaliland aafeeyey, ilaa iyo haatan wax isbeddela kama hayso guud ahaanba Somaliland. Waxaana u muuqataa inaanu guddoomiyaha baanku uu noqdo mid aan waxba soo kordhin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.